Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad abaabulaya dagaal xooggan oo gulufa lagu qaado ururka Al-Shabaab. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ka jirta dhaqdhaqaaq ciidan kaas oo ay iskaga soo horjeedaan mucaaradka kasoo horjeeda waa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mucaaradka. Ciidamo fara badanna wuxuu kusoo bandhigay magaalada Baydhabo, halkaasoo loo dareemay inay tahay dhoolatus. Sidoo kale magaalada Muqdisho shalay waxaa booqday madaxweynaha maamulka SSC waa Firdhiye, waxaana si diiran lagu soo dhaweeyey caasimada dalka, wuxuuna kulamo gooni gooniya uu la leeyahay hadda wasiirada iyo xildhibaanada, iyada oo daqiiqadaha soo socda laga yaabo in baarlamaanka dalka Soomaaliya Firdhiye la horgeeyo laguna dhawaaqo in ay tahay maamul goboleed ka mid ah maamulka Soomaaliya SSC. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa Rabbi hadduu idmo. Waxaa si wada jira igala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Mahad, waan ku dhowahay. Haddii aan ka hormarno safarka Cabdiqaadir Firdhiye, waan ognahay shalay sidii loo soo dhaweeyey, meel wanaagsan ayay xaaladdu mareysaa. Maanta ilaa xala kulamo ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho, waxaana leeyahay wasiirada uu la kulmay waxaa kamid ah Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada booliiska, wasiirada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, dad isugu jiro marti sharaf, nabadoono, kulli waxay la kulmeen ninka lagu magaca Cabdiqaadir Firdhiye, ayagoo ka wada hadlay mustaqbalka SSC siduu noqon karo iyo qaabka markaasi loo aqoonsan lahaa. Marka fikrad isweydaarsi kadib waxaa la sheegayaa inuu la kulmi doono Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta ama caawa waqtiga noqotaba, kadibna markaasi howlihii loogu talagalay SSC Khaatumo ama qorshihii madaxweyne Firdhiye u yimiday Muqdisho inay markaas lasii amba qaado. Ugu dambeyn isku soo dhawaanshihii meel wanaagsan oo marayo, inkastoo xildhibaanada ee nimanka lagu magacaabo Somaliland ay aada u dagaalamayaan, ay leeyihiin ma suurageli karto nin Laasacaanood, degmo Laasacaanood xukumo inuu soo aado maxaa la yirahdaa meesha la yiraahdo Muqdisho, saasna loo bombooniyo loo soo dhaweeyo suuragal ma aha. Oo rag ay kamid yihiin Maareeye iyo xildhibaan Gobson ayaa aada u xanaaqsan, baraha bulshada ayaana laysku dhaafsanayaa xildhibaanada kasoo jeedo maxaa la SSC Khaatumo iyo kuwa kasoo jeeda Somaliland, ayagoo markaas isweydaarsanaya warar kulul. Qowdhan oo kaleeto wuxuu yiri waxaan nahay anagu reer waqooyi, waa run, laakiin wuxuu dhaa reer waqooyi waxay ahayn qolo la dagaashay maamulkii maxaa la yirahda Ingiriiska oo markaasi gobonimo doon ahayd iyo qolo jidadka lagu mari jiray oo dhiiqada looga bixi jiray. Marka wuxuu yiri dad halgam soo maray iyo dadaan halgan soo marin aan kala nahay annaga iyo Somaliland. Ninka Maxaa Cabdi Xayir Maareen waa maqlaynay, wuxuu yiri anigana ceynama xoreysanaa, waxaa laga yaabaa in sida ninkan loo soo dhaweeyo kale, sida bullet proof lagu soo dhaweeyo, anigana waxaan xoreysanaa Ceynabo.
Haddii guddoomiye degmada saa loo soo dhaweynayo,
Haddii guddoomiye degmada Laascaanood saas loo soo dhaweynayo.
Hay.
Marka hadallo kulul ee baraha bulshada ka socdo. Cabdi Xaashi oo kaleeto wuxuu leeyahay mooshin ayaan keenayaa haddii la aqoonsado maxaa la SSC Khaatumo ama baarlamaanka la horkeeno, Xamse Cabdi Barrena mooshin aan ka keenaa, arrintaasna ma suurageli karto. Marka dagaal aada u weyn oo u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa ka socdo baarlamaanka iyo gudaha magaalada Muqdishoba. Waan arki doonaa idan meesha ku dambeeya.
Gooniow, xildhibaanada kasoo jeeda ee waqooyiga maxay ka biya diidsan yihiin? Meesha waxay u joogaan in ay Soomaaliya ay isku soo celiyaan oo dib isku soo celiyaan oo Somaliland ay kusoo celiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas saasay u joogaan, waa siday shacabka Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin. Laakiin waxaad moodaa niman hadda mushaar un meesha ka qaadanaya, laakiinse aad u taageersan maamulka Somaliland, waxayna u arkaan in dowlad lagu xadgudbay oo dowladoodii lagu xadgudbay, saas kula hadalkooda u dhexeeya.
Taas dee waxaa waaye dadka aaminsan, laakiin quluubtu isma bedesho. Nin kastoo reer Somaliland ama gabar kastoo reer Somaliland xil ka hayso koonfurta Soomaaliya waxay u aragtaa in Somaliland ay tahay wadan ka madax bannaan. Somalilandna waxaa waye horta gacanta Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho waxay ka qabanayaan dhaqaale u baahan yihiin iyo shaqooyin u baahan yihiin.
Marka Muqdisho maxay ka qabanayaan haddii waddan ka madax bannaan uu yahay?
Marka shaqo hadda aragta ninkii Beelaha ah xaguu ku dambeeyey? Hargeysa ku dambeeyey. Dhaqaalihiisa wuu aruursaday, wasiirka maaliyadda soo noqday, wasiir xil kale oo wasiir arrimaha dibadda wax walba soo noqday, dhaqaalihiisa oo aruursaday Hargeysa oo la galay. Marka waxaa waaye nin kasta oo Soomaaliya wax ka noqdo ee reer waqooyi ah wuxuu og yahay in maxaa la Soomaaliya inaysan midoobin ayuu aaminsan yahay, nimanka reer waqooyigana inay go-een oo niyadda ku hayaan.
Hay.
Marka mar walba shaqo ayay halkaas u joogaan, uma joogaan mideynta Soomaaliya. Waa sababta hadda ay u qaylinayaan reer SSC oo calanka Soomaaliya qaaday. Teeda kale waxay ku dareen nin calanka Soomaaliya kasoo qaada Laascaanood ee Muqdisho keenay, waxaa waaye maamul saas laguma noqdo. Cabdiqaadir Firdhiye wuu isdaalinaya, hadalkooda waxaas ka mid ahayd. Laakiin Firdhiye mar walba wuu tagay Somaliland, hadday tegaysa iyo hadday go-aysaba horta Firdhiye wuu ka adkaaday, maamulkina meel wanaagsan oo mara. Waxaan dhihi karaa marka reer Somaliland oo wixii aad samayn kartaan sameeya. Haddii Laascaanood iyo Buuhoodle iyo deegaanadan kale ee SSC ay ka taliso haddii ay noqotay waxba kama jiraan, oo Hargeysa iyo Burcana ay noqotay maxaa la maamul wadan madax banaan, waa la arki doonaa.
Ha. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Mudane Xamse wuxuu qorsheynhayaa in uu baarlamaanka Soomaaliya uu horgeeyo Firdhiye, arrintaas oo uu rabo in laga dhigo SSC Dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka. Laakiinse arrintaa waxaa kasoo horjeeda Cabdi Xaashi, wuxuuna leeyahay Cabdi Xaashi haddii arrinta uu ra-iisul wasaaruhu isku dayo mooshin deg degan ka keenaya, asagaana xilka ka qaadaya.
Waa sax dee, taas baraha bulshada ku jirtaa, laakiin de ma suuragelayso. Mooshin qaab oo xil uga qaadana ma jirto, mana sahlano. Marka haddii uu dhahayo aqoonsiga SSC Khaatumo ayaan mooshin u keena, mooshin u keen Soomaaliya ka badan, reer Waqooyi iyo Cabdi Xaashi wixii oo watay iyo Maarayaba Soomaaliya ka badan. Soomaalidana waxay ogoshahay dad calanka Soomaaliyeed kor u sido, 9 bilood madaafiicii dhibaato loo geysanayay, dhowr kun oo dadkoodii iyo shacabkoodii la cunay, 250,000 laga qaxiyey magaalada Lascanood, dhibka aragtay soo maray, ayaa wuxuu rabaa inuu markaasi dib u celiyo ama gacanta Somaliland dib ugu celiyo. Taasna ma suuragelayso. Waa habeenka xala tegay Somaliland, marka hays ceejiso hadday rabto.
Aada weyn. Aan aadno dhinaca iyo Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dhuusamareeb buu joogaa, wuxuuna rabaa mar kale inuu dagaal abaabulo. Dagaalkana dhowr jeer buu fashilmay. Beelaha kamid a waxay sheegeen in dagaalka looga baxay oo garab la-aan oo lagu dhameeyey ayaga. Arrinta waxaad moodaa inuu madmadow beelihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo kala dhex galeen. Dagaalkana wuu socon leeyahay, horey wuu u dhaqaaqi leeyahay. Bal ayadana taa noo bidhaan.
Waa horta taas waa sax. Madaxweynaha Soomaaliya muddo fara badan oo beelaha iyo dadka deegaanka iyo ciidamada isku abaabulaya, laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay. Mar walba waxay leeyihin beel hebel aan hagaratay, macawiis leedii asaana, waana la wareeriyey. Marka arrinta beelaha meesha ayaa laga saari rabaa. Madaxweynaha go-aan ayuu qaartay dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro ciidamada Soomaaliyeed ayaa loo deyn doonaa. Ciidan kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya mushaar ka qaato ayaa dagaalka geli doono, waana laga joojinayaa dadka macawisleyda, maadaama marka hore la rabay in macawisley loo abaabulo ee dadka deegaanka ay aada u yaqaanaan. Arrintaas marka waxaa fashiliyey oo waxaa laleeyahay maadaama macawisleydu inay bilaabeen inay isxakaradaan ama deegaanada iyo difaacyada laisaga soo kala baxo. Ugu dambeyntii wuxuu go-aan ku gaaray madaxweynaha halganka iyo dagaalka iyo xoreynta ururka Al-Shabaab in loo daayo ciidamada dowladda, wixii kale ee kasoo harana laisla arki doono ama beelaha markaas go-aan ay ka qaadan doonaan. Laakiin arrinta macawisleyda iyo beelaha dhibaatada badan ka dhalatay waa la joojiyey.
Beelaha Xasan Sheekh Maxamuud horaan waxaan ognahay inuu asagu dagaalkii koobaad oo asagu hubeeyey, hub fara badanna uu siiyey, uuna yidhi dagaalama. Hadda see hubka looga qaaday?
Hadda way fududahay. Beeluhu waxay bilaabeen dagaalka inay isku hakradaan, yaraa beel hebel dagaal gashay keligeed, beel hebel intay kasoo laabatay, beel hebel hore uma socoto. In madaxweynehi dhaqaale la weydiiyo oo markii 10 kilomitr la qabto madaxweyne lacag kala keen aan ku socono, 10 kilomitr markii la qabto madaxweyne lacag keen. Marka arrimahaas oo kale waxay keeneen dhibaato aada u weyn, waana arrinta laga digtoonayen madaxweynahana uu sheegay inayna suuragal ahayn. Marka ciidamada xoogga Soomaaliyeed loo deynaa inay dhulka qabtaan, Shabaabna xoreeyaan, ayaga mushaar dowladda ka qaato, waxa alla wixii saanad military wixii hubna ayaga lagu wareejin doonaa. Arrintaasna waxay noqon doontaa mid sahlan, maadaama mar walba ay jahwareer uu ka dhashay oo isbahaysiga beelaha mar walba uu fashilmayo. Sababta fashilaysana waxaa waye dhaqaalo ay u baahan yihiin oo madaxweynaha intaasoo jeer ay dhaqaale ka qaateen, dhaqaalihiina wax horumar laguma keenin, mahdow.
Shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinhayaan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ururka Al-Shabaab marnaba kama guuleysan doono, iyada oo sabab looga dhigay siyaasiyiin asaga garbihiisa jooga in ay arrintan mar kasta ay xagal haraatiyahayaan, asagana waxba uunsan ka qabanin. Maxaad u aragtaa hadalkaas?
Shabaab waa ka jilcan yihiin wax walba waxay ahaan jireen iyo tabartoodii hore. Shabaab waa soo dhamaatay. Hadda ayaga ayaa seesto oo ninka Caldheerahay waa jilibaa lagu hareereeyey oo lagu hareereysan oo bixi layahay. Rag kale oo kamid ah ajaanibtii ka timida Kenya iyo Tanzania waxay ku hareereysan yihiin ayagana jilib, wadanka ma bixi karaan, xoogaa lagu haystaa. Kuwa kamid a ayagaa isbareenayo, waxay leeyihin waa jaajuusiin. Marka Shabaabka ayagaa waa tabareen oo isku dhex noqday, ka adkaashadoodana way fududahay, si fududa looga adkaan karaa dagaalka hadda lagu wado. Haddii lagu soo wado Shabaab way soo afjarmayaan, mahado.
Aada weyn. Aan aadno dhinacayo Koonfur Galbeed, caasimadiisa Baydhabo. Waxaa jirta khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulkaas iyo mucaaradka. Shalay Lafta Garan ciidamo aad u fara badan yuu soo bandhigay oo dholotus uu ku cabsigelinaya mucaaradka. Hay.
Lafta Gareen horta waxay kulamo ku qaateen magaalada Dhuusamareeb iyo mucaaradka, wayna isku fahmi waayeen qaabka ay markaasi Lafta Gareen wax u wado. Madaxweyne Xasan Maxamuud ugu daray hal sano Lafta Gareen inuu sii joogo. Arrintii ayay mucaaradka diidan yihiin. Marka waxyaabaha laysku haysto waxaa kamid ah in doorashada lasoo dejiyo, taasna ma suuragelayso maadaama madaxweynaha hal sano ugu daray oo markaasi sanadkiisina weli uusan bilaabanin. Waxa laysku haysto waxay tahay marka hadda doorashada hala qabto, sanadka lagu daray hala joojiyo, iyo ciidamadeena ayaan la galaynaa Baydhabo. Baydhabo waxaa ku dagaalami doono mucaaradka iyo Lafta Gareen ciidamadiisa ayaa laleeyahay. Laakiin Lafta Gareen waxaasoo dhan wuu diiday halkii sano inuu dhameysto madaxweynaha ugu daray inuu markaas kadib doorasho qabto uu ogol yahay, laakiin wixii intaas kasoo haro uusan ogoleyn. Ciidamo fara badanna kusoo bandhigay Baydhabo, cid alle ciddii Baydhabo soo gashana dagaal uu la geli doono ayuu ku dhawaaqay. Marka mucaaradku inta badan madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u sheegay inay candhuftooda dib u laqaan, waqtiga Lafta Gareen la siin doonana waa waqti xadidan, inay sugtaan kadibna doorasho u diyaar garoobaan. Arrintaas wixii kasoo harana qofka dagaal rabo Baydhabo isugu imaanayo yiri Lafta Gareen.
Marka hadda arrinta ay isku haystaan ma arrintan ay kaabingaraysanayaan meesha ay imaan hayaan buu u diidan yahay Lafta Gareen, misena asagay leeyihiin xilka waa ina Hadda aad ka tagto doorasho la qabto.
Doorashada waa in hadda la qabtay leeyihiin. Teeda kale, Baydhabo hadday tagaan fooda bilaabanaysa iyo dagaal, maadaama waqtiga xileedka oo Lafta Garan loogu daray uu weli sanad ka dhiman yahay. Marka inay hadda sii tagaan oo wax sii sameeyaan oo qallaas sameeyaan ay rabaan, taasna ma suuragelayso. Waxaana hormuud ah Maxamed Aadan Fargeeti, ninka lagu magacaabo Shariif Sakiin iyo maxaa la dhahaa guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, rag kaloo fara badan oo isbahaystay ayaa markaasi dabada ka riixaya barnaamijkan, ayagoo leh mar walbaba Lafta Garan waqtigiisu waa dhamaaday, inuu meesha ka wareego waay.
Kabtan, madaxweyne ku-xigeenka Tigreega wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay ooga baxday heshiiskii ay la galeen dalka Itoobiya oo ay ka baaraandegahayaan sidii ay danahooga ooga tashan lahaayeen. Bal nooga waran.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Tigreega muxuu ahaa Sadqaan Gebre wuxuu sheegay waraysi uu siiyey muxuu ahaa Financial Times, wargeyska la dhaho ama jariidada loo yaqaano, waraysi uu siiyey wuxuu ku sheegay dowladda federaalka Ethiopia inay ka baxday heshiisyada ay ku galeen muxuu ahaa dalka Koonfur Africa, magaalada Pretoria, iyo sidoo kale waxa wadanka Kenya. Wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka Ethiopia inay heshiisyadii ka baxday, inay layntii xasuuqi weli ay ku wada muxuu ahaa dadka Tigreega. Sidoo kale marka wuxuu ka hadlayay kulan uu la lahaa hay'adda xuquuqul insaanka adduunka, Human Rights Watch, wuxuu sheegay dowladda Ethiopia inay weli xasuuqi iyo gumaadkii ay shacabka Tigray ku wado. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda federaalka Ethiopia inay ka baxday heshiiskii.
Waan garta.
Heshiis qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa gobolka Walqayta ee muxuu ahaa ku yaala gobolka Tigray, deegaanka Amxaaradu ay qabsatay, in lagu celiyo Tigreega ayuu heshiisku ahaa.
Deegaanka Amxaarada.
Heshiiskiina dowladda federaalka Ethiopia way ka baxday, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuu ka cagajiidayaa. Marka eedeymahaas uu soo jeediyey. Sidoo kale wuxuu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu waxa weeye heshiiskaasi inuu fuliyo ka hortaagan yahay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, inuu ka hortaagan yahay. Isaias Afwerki waxaan ogeyn mowqifka uu ka taagan yahay gobolka in lagu wareejiyo qowmiyadda Tigreega, oo waxa weeye uu ka xumaaday, wuxuuna aad uga soo horjeeday heshiis in lala galo oo xabad joojin lala galo, heshiis lala galo TPLF ayuu ka soo horjeeday Afwerki. Marka Afwerki ayaa ka dambeeya ayay leeyihiin in heshiisyadaasi ay fulaan. Marka Ethiopia waxaad moodaa dowladda federaalka Ethiopia ballanqaadyadii iyo qodobadii lagu heshiiyey ee loo yaqaanay muxuu ahaa Pretoria Principles, dowladda federaalka Ethiopia inay ka baxday. Waxaa ka mid ahaa in ciidamadii hore waxa weeye dergiga Ethiopia ka saaray, saraakiishii hore TDF ee waxa weeye Meles Zenawi hogaaminayay in loo aqoonsado halyeeyada qaranka, sidoo kalena darajooyinka ay lahaayeen in sida ay usii haystaan, kii shaalaqa ahaa, kii gaashaanla ahaa, kii janan ama kii korneyl ahaa, in darajooyinkooda ay sida u haystaan, mushaarkoodii xanaanadii dowladda federaalka ay ku lahaayeen la soo celiyo ayaa heshiisyada ka mid ahaa. Ilaa hadda wax ka fulay ma jiro heshiisyadaasi.
Kabtan, waxaan ogeyn in ciidamadii ka tirsanaa ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya ee u dhashay deegaanka Tigreega ay gebi ahaanba la raaceen tolkood iyo deegaankii ay ka tirsanaayeen markuu dagaalku bilaabanayay.
Sax. Sax. Sax.
Marka say ay u ogolaysiinayaan nimankii dagaalka kusoo qaaday Abiy Axmed in uu la midoobo oo ama dowladda dib ugu celiyo ama dergigoogi xuquuq u qoro, dergigoogii ama xukunkoogii uu u maamuso?
Ama xuquuq uu qoro. Arrintaasi wuu ku khasbanaa, waayo Abiy Axmed maadaama Tigray oo dhan ay midowday, dagaal khadhadh oo faraha laga gubtayna uu kala kulmay muxuu ahaa gobolka Tigray, ciidamada makalkanyaga Itoobiyana ay naafeeyeen, heshiiska iyo qodobo khadhadh oo waxa weye maanta uu cuntamila.
Waan garta. Sax.
Waa sababta maanta qodobadii Pretoria Agreement uu Abiy Axmed u fulin laayahay.
Sax.
Qodobo khadhadh baa ka mid ahaa nimankii ciidamada waqooyiga Itoobiya brigade fadhiyey dam ka siiyey ee waxa weye balliqaysay ee ciidanka Itoobiya waxa weye hadda u loogay ayaa lagu khasbo.
Waan garta.
Heshiiska waxaa ka mid ahaa in yacni uu aqoonsado liubooliska Tigreega iyo muxuu ahay ciidanka hore ee qaybtii Tigreega ka tirsanaa jiray militariga Ethiopia, in yacni uu u aqoonsado ciidanka inay ka mid yihiin weli ayaa heshiiska ka mid ahaa.
Sax.
Marka qodobada uu ka warwareegay ilaa hadda uu fulin waayey ayay ka mid tahay. Qodobka kale ilaa hadda uu fulin laayayna waxaa ka mid ah gobolkii waxa weye Walqayta ee qowmiyadda Amxaarada ay gacanta ku dhigeen xilliga Tigree lagu duulay. Yaa waxaa heshiisyada ka mid ahaa in gobolkaasi Tigree leeyihiin, in Tigree loo celiyo. Beesha caalamka, Midowga Afrikaana goobjoog ka ahaa, waraaqihina waa la kala siixday, laakiin Abiy Axmed ilaa hadda wax waxa dhankiisa ka fulay male. Sidoo kale waxaa qodobada ka mid ahaa 6 bilood in la sameeyo dowlad kumeel gaadha, dowladda kumeel gaadhkana doorasho yacni xor iyo xalaala oo dowladda federaalka ay og tahay, ka madax bannaan oo inay qabsadaan oo shacabka Tigreegu ninkay doonaan ay doortaan, oo yacni sida Madaxweynaha dowlad deegaanka kale Addis Ababa laga soo magacaabaa.
Oo ay ogta ka madax bannaan inay qabato. Sax. Ay doortaan. Sax.
Soomaalidu yacni tala kuma laha.
Sax.
Laakiin iyagu heshiisyada waxaa ka mid ahaa in dowlad muxuu ahaa ninka loo yaqaanay Getachew Reda dowlad ku meel gaadho 6 bilood oo madaxweyne u ahaado, doorasho xor iyo xalaal oo shacabka waxa weeye Tigreegu ay iyagu dooranayaan madaxweynaha ay rabaan in la qabto, dowladda federaalkana ay ka noqoto goobjoogayaasha caalamka kale kor joogtoon, laakiin aysan faragelin karin. Xataa Abiy yani hadduusan ninkaa wadanin in ay dooranayaan, marka uu Abiy faragelinta uu ka daayo.
Sax.
Marka doorasho lamaba gaari kara xilligeeda, maba dhowe, yani maba soo muuqatee. Qodobada yaryaraa ee ka horreeyey ee gobolka Walqayta iyo ahaa yani xuquuqdii ciidamadii TDF ee dergiga lasoo dagaalamay in askarinimadii iyo darajooyinkooda loo soo celiyo, xuquuqdoodina la siiyo, qodobada yaryar
Sax. La soo dagaalamay. Sax. Dibna loogu daro ciidamada federaalka.
Federaalka dib loogu daro. Wixii oo dhan bu Abiy Axmed ilaa hadda fulin laayay oo uu ka baxay.
Sax. Sax.
Taasaa marka waxay sababaysaa in yani midmado uu soo kala dhexgalo TPLF iyo waxa weeye Abiy Axmed, oo baryahan dambe la sheegaya xataa saraakiisha TPLF inay u aadaan Eritrea, inay shirar qarsoodi ay ku qabseen iyaga iyo saraakiisha jabhadda Fano.
Oo waxay rabaan inay
Jabhad ay ku midaysan yihiin oo Abiy Axmed xukunka lagaga tuurayo inay samaystaan bay rabaan.
inay qabsadaan, Sax.
Oo uu taageeraya muxuu ahaa madaxweynaha Eritrea, dowladda Eritrea ay taageerayso inay samaystaan bay rabaan.
Sax. Sax.
Marka wuxuu kaloo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa Sidqaan ninkan Tigreega.
Tigreega.
Wuxuu kaloo ka hadlay hadal ka soo yeeray muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga Ethiopia oo yidhi yacni gobolka muxuu ahaa Walqayte ee lagu muransan yahay waxaa laga qaadayaa afti. Marka gobolka Walqayte yacni guud ahaan shacabka Tigreega wax kaga soo noqon male, xataa hal gabadh ma joogto.
Sax. Sax.
Marka madaxweyne
Laakiin captain, gobolkan soo ma ahayn gobol bulshadu wada degan tahay oo dadku wada dhexeeyaan oo maamulkiisa la qaybsado oo deegaan ahaan la wada degan yahay? Away bulshadii deganayd ee Tigreeg ahayd? Ma deegaanka Amxaarada maamula?
Deegaanka Axmaarada maamulo oo xoog ku galay xilligii Tigreega la wada baacsanayay.
Sax.
Gobolkani horta asal ahaan horta lahaanshihiisa muran baa ku jira.
Sax.
Gobolkan waa gobol barwaaqa ah, daafida Ethiopia ka baxda, waa gobol qabo, waa gobol beeraley ah.
Sax.
Marka Waagiisii hore waxaa laleeyahay dergiga Mangista iyo Haile Selassie iyo Menelik, waagi hore Amxaara tirin jirtay.
Buuraley ma aha. Sax.
Tigree baa asalkiisa hore lahaan jirtay.
Sax.
Laakiin madaxweynayaashii isku xigay qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeday ayaa xoog waxa weeye dad Amxaarada ku qaatay.
ay lahaayeen Ooga raray. Sax.
Tigreeguna markii waxay Meles uu soo noqdo TPLF ay dergii Mangista ay afgambiyeen oo ay rideen, iyaguna waxa weeye dib bay u taabsadeen.
Sax.
Marka gobolkan Walqayta zone waa gobol waxa weeye lahaanshihiisu markasta uu muran ku jiro oo dadka yacni Amxaarada dadka Tigreega unbaa kala cadayn kara cidda iskale.
Sax. Sax.
Xataa Abiy Axmed waxa weeye sida annagu aan ka nahay buu ka yahay, ma cadayn kara cidda iskale, waayo xukuumadihii soo maro oo dhan waxa weeye midba midda ka dambaysa ayay waxa weeye ku wareejinaysay.
Sax.
Marka gobolkan Walqayta muran adag baa ka jira lahaanshihiisa. Marka Abiy Axmed wuu ku fashilmay. Abiy Axmed waxa weeye wax heshiis wuxuu saxiixay uusan fulin karin. Wuxuu damaanad qaaday muxuu ahaa Master Geesow, wuxuu damaanad qaaday qodobo uusan fulin karin buu waxa weeye damaanad qaaday, oo waxaa ka mid ah gobolka Walqayta. Gobolka Walqayta waa gobol yani arrintiis waa arrin masiiriya. Marka hadalka kasoo yeedhay wasiirka gaashaandhigga Ethiopia, madaxweyne ku-xigeenka Tigreega Gebre uu ka xanaaqay, wuxuuna ku sheegay gobolka Walqayta in qowmiyadda waxa weeye Tigreega laga guuriyey oo waxa weeye laga tirtiray oo waxa weeye muxuu ahaa laga raray buu ku sheegay oo la xasuuqay oo aysan joogin. Afti haddii laga qabto marka wuxuu yidhi gobolkaasi Amxaara ku sugan iyo ciidamo, wuxuu sheegay Tigree Eritrean inay ku sugan yihiin oo ilaa waxa weeye 200,000 oo ciidamada Eritrea inay ku sugan yihiin buu sheegay.
Sax.
Marka wuxuu yidhi afti markii laga qaadayo ma Tigreega Amxaarada codaynaysa.
Wuxuu soo raacay. Oo Amxaaradii baa soo deegaanka Amxaaradu raacaya marka.
Haa, deegaanka Amxaaradu raacaya.
Marka aftiday diidan yihiin.
Haa, marka Tigreeg waxay rabaan in gobolkan waxa weeye dowladda federaalka xoog isticmaashaya, Abiy Axmed ilaa qodobada lagu heshiiyo kamid yahay, xoog isticmaalaya iyo suu yeelaba in uu ku wareejiyo ayay rabaan, oo waxa weeye hadday waxa weeye Tigreegu Amxaaradu ay diidaan yacni fulinta heshiiskana in la weeraro dowladda federaalka ay leyso ayuu waxa weeye ay rabaan nimankan Tigreega.
Sax.
Amxaarana muxuu ahaa geesow line uma yara, layntu way ku socotaa.
Sax.
Oo haddaba waxa weeye jabhadii Faana ee kacday iyo shacabkoodii wax oo dhanba waa la xasuuqaya, si wadare ciidamada makalkaya u xasuuqayaan.
Haddee intay dhaleecayn hayaan ama kasoo horjeedaan ra-iisul wasaaraha Ethiopia, maadaama oo uu ka socdo deegaankii Amxaarada dagaal, may ku hadda dagaal kusoo qaadaan oy gobolka qabsadaan?
Sax. Way dhici kartaa oo haddaba waxa weeye Tigreegu baryahan dambe hoosti ka guuxayeen, TPLF boardka iska jafayeen, shirar bay yeesheen. Ayaan hore shir bay waxa weeye TPLF golihii dhexe TPLF shir buu ku yeeshay magaalada Maqale. Sidan oo kale cabashooyin fara badan bay waxay soo jeediyeen. Waxay kaloo sidoo kale sheegeen in heshiisyadii waxa weeye Pretoria iyo Nairobi waxba uusan ka fulin oo ilaa hadda waxa qodob ka fulin uusan jirin oo dowladda federaalka ay ka cadajiidayso. Dowladda federaalkana geesow saan ognahay ay cadaadisyo xunxun baa haysta dowladda muxuu ahaa Ethiopia, Abiy Axmed haysta.
Oroma waxa weeye dagaalamaysa jabhadii waxa weeye Ola ee Oromada ee gooni istaaga Oromada u dagaalamaysay, dagaal bay wadaa, makalkayaagi bay leynaysaa. Sidoo kale waxa weeye muxuu ahaa Fana dagaalamaysa. Tigraygu waxa weeye hadda waxa weeye nabaradoodii baa weli sii nool. Marka Abiy Axmed yacni pressure iyo waxa ku yacni culays weyn baa haysta qodobadii Dhankaas ka haysta siyaasadda waxa weeye arrimaha gudaha iyo tii caalamka oo reer galbeedkiina way kala furteen.
yaa ka haysta dhankaas. Waan gartay. Captain, haddaan aadna dhanka iyo deegaanka Amxaarada, madaxweynihii Amxaarada ayaa afka furtay oo sheegay gebi ahaanba in uu gobolkii hataa xukuumadiisii iyo wasiiradiisii iyo dadkii deegaanka Faano wada noqdeen.
inay Faano wada noqdeen.
Maxaad inooga haysaa?
Muxuu ahaa wuxuu sii madaxweynaha gobolka Amxaarada ee ereyga kabadha wuxuu waraysi TV-ga dowlad deegaanka Amxaarada uu leeyahay CTV-ga muxuu SRTV ee dowlad deegaankeena waraysi uu siiyey oo af Amxaari ku baxay, wuxuu ku sheegay in waxa weeye jabhadii Fano ay soo rogaal celisay oo ay soo rogaal celisay oo boodhka iska jaftay oo waxa weeye ciidamada makalkanyaga ay ku wada weeraro xad dhaafa, weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa iyo dagaalo waaweyn ba way jiraan oo brigadiryada ay beegsanayaan iyo kuwa ku dhufo ka dhaqaaqa kolonyada ay meelaha kaymaha u galayaan ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay maamulkiisi inuu waxa weeye u xubsiibtay Fano. Wuxuu yidhi xataa golihii wasiirada Fano ayaa ku jirta. Ma fahantay? Waa madaxweyne wuu afgobaadsanayay, qofka af Amxaari ku hadlaya ayaa fahmi kara, laakiin hadalka soo dhigay wuxuu yidhi jabhadii Fano waxay ku milantay maamulkii bay ku milantay, xataa golihii wasiirada waxa weeye qaarkood wuxuu yidhi Fano ahaa, laakiin hadda waan ka saaray wixii, wuxuu yidhi waan kala tafniid. Marka nin madaxweyne ah oo deegaanka hadduu marba qirayba waa wada yani Faano awoodeeda
ka cabanhaya in ay inay xoog lahu sheegay
ayuu sheegay. Marka
jabhadan Fano waxa maalmahan waxaan soo warinaynay in ay gobolka la wareegayso oo magaaladii labaad ee deegaanka Amxaarada ay gudaha usoo galeen Gondar. Marka ciidankan Fano, bal haddaad daawadayaasheena u sharaxdo, Fano waa jabhad xoog badan baan u malay, macal liyu booliskii, macal askarteedii, aweyse ciidamadii militariga ee uu ninkan ku dhaaranhayay Abiy Axmed.
Abiy Axmed ciidamada uu ku dhaaranayay waxay noqdeen hal dhumay hal dhaan raacay bay noqdeen. Muxuu ahaa geesow, ciidamadii Etoobiya ee isku dhafka ahaa, ee Amxaara lahaa, ee Tigree lahaa, ee Suudaniis lahaa, ee Gambeela lahaa, ee shucubta koonfureed lahaa, ee nooc Suudaniis waxaan ka wadaa, yani waxaan ka wadaa nimankan Gambeelahan ka wadaa ama Sidaamadan ka wadaa, qowmiyadoo dhan ay ka koobnaayeen, ee Cafar lahaa, giddi waxa weeye Amxaarada iyo Tigreega uu ka wada shakiyey. Ayaan hore waxa ugu dambeysay howlgal weyn oo uu sameeyey waxa weeye Ethiopian Airline, diyaaradan Ethiopia waxa weeye dadka qaada, rakaabka qaada madaniga ee shacabka ah, wixii shaqaale qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeday Waa laga tiray.
oo dhammaan waa la tiray.
Waxaa la yidhi waxay lacag siiyaan jabhadda Fano ay lacag siiyaan.
Oy fangareeyaan.
Marka ciidamadii Ethiopia oo dhanna waxa weeye qowmiyadda Amxaarada iyo Tigreega kasoo jeeday, Tigreega waa horey ka baxeenba, Amxaarana waxa weeye hadda laga wada bixiyey. Marka intii Amxaara kaga dhinayd makalkanyaga ku jirtayna sirta iyo xogta ciidamada jabhadda Fano siiyaan. Goob kasta iyo goor kastaa lagu weeraraa, waayo xogta waxay siiyaan Fano siiyaan. Marka ciidanka Ethiopia awoodda lahaa ee qowmiyadaha Ethiopia ka koobnaa wuxuu u dhurtay qowmiyadda Oromada u dhurtay. Oromana saan ognahay geeso waa qodato, waa dad waxa weeye yaambaley ah, waa dad waxa weeye sabuulka la caqliya, dad dagaal Oromadu ma aha wixii la sheegaya runa. Marka ciidanka Ethiopia hal qowmiyad buu hadda noqday, halkii qowmiyadna qowmiyadihii kaloo dhan baa u midoobay. Oromo maanta waxaa la dagaalaysa Amxaara la dagaalaysa, Tigray baa la dagaalaysa, Oromada dhexdeeda dagaalaysa, jabhadda Oola dagaalamaysa.
Soomaali bay kusoo Soomaaliday kusoo qaadayaan marmar dagaal.
Marmar Soomaalida dagaal kusoo qaadaan, kaa Soomaalida yacni dhib ma laha, yacni laakiin qowmiyadahan kale toos isku hayaan. Oromada dhexdeeda jabhad fara badan oo ciidankeedu 300,000 gaadhay ilaa 200,000 gaadhay oo Oola la yidhahdaa ka jirta, OLA baa lahaa. Goboni yacni ma aaminsana xataa ra'iisul wasaare inuu yahay wiilkoodii Abiy Axmed. Waxay leeyihin waa inaan goono, waa in waxa weeye dowlad yacni Oromo leedahay la sameeyo, caasimadana waa in laga dhigo magaalada Finfini ee hadda Addis Ababa loo yaqaan. Finfini baa waagi hore la odhan jiray Addis Ababa. Marka iyagu Finfini bay ugu yeedhaan markay xataa waraqooda ku qorayaan jabhadda Oola. Addis Ababa ereyga ma isticmaalaan. Addis waa ereyga Addis waa cusayb ama jadiid. Ababna waxaa loo yaqaanaa waxa loo ubax ama flower, ubaxii cusbaa baa laga wada Addis Ababa. Waa luqadda af Amxaari. Markii waxa weeye Boqor Menelik iyo Haile Selassie Addis Ababa ay imanayeen, waxaa la odhan jiray iyagoo tuulo yara waxaa la dhihi jiray Finfini baa la dhihi jiray. Magacaasi marka jabhadda
Halkaa waxaa ka muuqata Oromadu inay aada u tabar daran tahay, sababtoo ah maamuladii hore ama qowmiyadaha kale markay xukunka dalka Etoobiya qabsadaan, Dadka way xoog bay ku maamuli jireen.
Iyagoo ka tira yar.
Waad ogeydo Amxaaradii, Tigreegii 27 sano yuu haystay ilaa Etoobiya min gees ilaa geeska kale.
Sax.
Wax dhaqaaqahaya ma lahayn. Ayaga maamulkooga ka shaqeynaya. Oromadan 50-ka
Jabhada yaroo wax turtuura mooyaane badi wadanku iska deganaa.
Wuu deganaayo, ayaga sirdoonkoogii iyo xataa waxay u gudbi jireen deegaanada kale ee ku xeeran Wadamada deriska.
Iyo wadamada deriska ah.
Marka ma moodaa in Oromadu reero taladeed oo ama reero maamul ayn ahaynoo iska qodato masaakiina ay tahay?
Horta Oromadu horey waxa weye Etoobiya maysan maamulin, oo waxa weye sida sirta madaxtooyada taalla iyo sirdoonka iyo ciidamada, waayo madaafiicda goobta iyo bayloodada ciidamada cirka o dhan waxaa wada haystay qowmiyadda Amxaarada, Tigreega wada haystay. Ciidamada makalakanyaaga qowmiyadda Oromada wixii ka socda giddi waxa weye dabayaal bay iska hayn, xataa shaalaqayaasha bay ku yareen, darajo sare iska daayay. Waa laga dhowri jiray, yani xataa tababarada ciidamada loo diro dibadaha Maraykanka iyo Ruushka iyo China iyo India loo diro way ku yaraayeen. Marka taasaa waxay sababtay horta khibrad ciidan ma laha, laba khibrad maamul ma laho, yani maamul siyaasadda Etoobiya lagu maamulahay Muddo dheer bay Oromadu ka maqnaayeen.
Ma lahayn.
Laba haddana waxa weeye qowmiyadihii buuraleyda Abasiniintii, Tigreegii, Amxaaradii oo Etoobiya soo maamuli jiray oo waxa weeye qab iyo waxa weeye qaadanwaa isbiday ayay ishayaan. Yani Amxaar oo kale haddaan tusaale usoo qaadno, markii Etoobiya xukumaysay qowmiyad dhan yacni waxa weeye oo meel degan ciidan ma wada noqonin. Laba jeer bay dhacday markii waxa weye Tigreeg ay qabsanayeen iyo dagaalkii 77 DDS, dadka ku nool oo dhan min Mooyaale ilaa Dirdhaba qofka ku nool jabhad buu ahaa 77. Qowmiyadda Soomaalida waagaasay ciidan wada noqdeen. Marka yacni qowmiyadahan iyaga ka horreeyey hadda waxay samaynayaan oo kale iyagoo lamayn kulmin oo Tigreegu hal mar bay ciidan wada noqdeen sidii 77 ciidanka wada noqon oo kale. Oo waati waxa weeye waxba laga qaban waaye heshiisyada adag hadda qodobada Abiy Axmed uu fulin laayahay ay ka siixdeen wey. Sidoo kale mar labaadna hadda Amxaaro duq iyo doonba ciidan bay wada noqotay oo waxay leedahay Oromo say noo xukumi kartaa. Marka caqabadaha yacni isbiirsaday iyo siyaasadda Etoobiya oo aysan muddo dheer ka maqnaayeen oo boqolaal sana ah oo aysan khibrad u lahayn iyo ciidankii ku cusub yihiin iyo waxa iyo wixii oo dhan baa isbiirsaday.
Adu dhowr boqol oo sano oo gacan bidixaynay soo maray.
Bidixayn oo dad la qab jabiyey oo magac xataa muslimay dadka wada ahayn. Gabre iyo Tadesse iyo Birhanu Jula wax waa wax loo wada bixiyey oo wayadood baa loo wada bixiyey aabayaalkood. Giddi nimankana dib u raacday Abiy Axmed Soomaali. Isaga waxaa la dhahaa ereyga Abiy xataa waa af Carabi, Abiy Axmed. Ma fahanta? Abiy Axmed Cali baa la dhahaa. Marka giddi nimankani waxa weeye niman muslimiin ay ahaayeen, waa la axmaareeyey, dhaqankoodii baa la axmaareeyey, cuntadoodii baa la axmaareeyey, socodkoodii baa la axmaareeyey, habnololeedkoodii dhan baa waxa weye Amxaara laga dhigay, Kiristaan baa laga wada dhigay, waa la qabjabiyey.
Xataa Abiy Axmed jagooyinkan iyo taliyanimadan wuxuu kusoo gaadhaan maqlay qoomiyadaha kale dhexdooda ayuu kusoo
Aad qowmiyadu kale kusoo gaadhay. Muxuu ahaa naagt, muxuu ahaay hooyadii Tigray may ahayd mise xaasigsaa Tigray ah? Muxuu ahay sirdoonkii Meles Zenawi iyo TPLF ka tirsanaan jiray, askari buu soo maray, way aamineen. Nin Oromo waxay u aaminsanayeen ay brainwashing ku sameeyeen oo yacni Tigreeyoobay ayay ka aaminsanaayeen. Marka nimankani yacni caqabadahaas oo dhan baa geesow haysta, waxaasna kama gudbi karaan, ma fahantay?
Waan gartay.
Waxay kaga hadda yacni Abiy Axmed wuxuu rabaa in yacni durbo uu isdhiibo ma rabo, wuxuu rabaa in yacni isaguna uu qabjabiyo waxa weye ilaa 5 milyan ama 10 milyan oo Oromo ah inuu kaga samruu rabaa.
Uu dilo.
Oo ay yacni Amxaaro qabjabiyaan oo ay bijimada dhulka ku tolaan, Tigre ay qabjabiyaan. Kadib wuxuu rabaa marka xoogaa jabhada yar yar oo sida tan ooley gudahooda ka jirta, sida ONLF oo kale, jabhada yar yar oo dee wax turtuuraya mooyaane, qowmiyadahan dhan ee dagaalaya ee waxa weye garbasimanta u dagaalamaya inuu soo afjaruu rabaa, oo ciidanka makalkayaa oo dhan buu Oromo ka dhigay. Wuxuu rabaa marka makalkanyaa Oromo ah inay garbasiman ula dagaalamaan.
Xataa shalay wuxuu usoo xidhayay ciidamo fara badan buu bil kasta wuxuu usoo
Ciidamada cirka ay ahaayeen, ciidamadii cirka Etoobiya awal hore waxa way bayloodada Tigray iyo Amxaaray wada ahaayeen. Farsamo yaqaanada, nimanka raadeelada waxa way diyaaradaha hawada soo gala sheega iyo nimankan waxa way droneska iyo waxaan kiciyo dhan gidi waxa way qowmiyadaha buruleyda, Abasiniinta, Kiristaanka ay ahaayeen. Ciidamadii shalay xadhigga waxa weeye xadhigga laga jirahay, xadhigga jarkooda u dhacahayay ee tababarka loo soo xidhay, gidi waa qowmiyadda Oromada, waana ciidamada cirka. Gidi waxaa lasoo wada baray baylodo, sida raadeelada loo kontaroolo, sida wax kasta Waxaasoo dhan baa lasoo baray.
Diyaaradaha loo kiciyo.
Marka ninkani wuxuu rabaa wixii dhaafay dhowr boqol oo sano Oromo inuu ka dabageeyo.
Inuu ka dabageeyo. Aad baad u mahadsan tahay, Captain Serious. Haddaan u gudubno dhanka iyo Eritrea. Ciidanka Eritrea waxaan ogeyn inay Eritrea ciidamo ka joogaan deegaanka dalka Etoobiya. Ciidan aada u fara badan ayaa gudaha usoo gala la yidhi dalka Etoobiya. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrintaasi geeso way jirtaa. Ciidamo tiro badan bay waxa weeye soo gelisay Eritrea gudaha Ethiopia, waayo baryahan dambaba iskuma fiicnayn Afwarqi iyo Abiy Axmed iskuma fiicnayn.
Iyo Abiy Axmed.
Waxayna iskugu dhaceen intii balaf lala heshiiyo ayuu Isaias Afwerki kasoo horjeeday.
Yuu diidanaa.
Haa. Siyaas Afwarqiga maantana Siyaas Afwarqiga hore ma aha. 5 sano ka hor nin go'doon uu ahaa, caalamka uma safri jirin. Waxa weeye go'doonkii iyo muxuuna qabatayntii waxaa ka qaaday Abiy Axmed baa ka qaaday. Maanta waa ninka madaxweynaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Imaaraadka iyo meel kasta aadaya.
Meel kasta tagahaya.
Madaxweynaha Maraykanka iyo Ingiriiska muu la kulmin. Hubkii ugu dambeeyey adduunku la soo degay. Marka Siyaas Afwarqi waxa weeye baryahan dambe guntigu isku giijinaya. Hadalladan daasina waxa weeye dowladda federaalka Ethiopia way kasoo yeedheen. Oo Ethiopia iyadoon bad lahayn ayaa waxay qabatay shir lagaga hadlayo wadamada badda cas kulaala ee badda cas ceerigeeda degan, shir badda yani khayraadkeeda si looga faa'iideysan lahaa. Waxaas yani ay gogol noocaas ay fidiso Addis Ababa loo fidiyey wadamada badaha leh. Shirkaas Ethiopia ay qaban qaabisay. Arrintaa marka Afwarqi uu ka xanaaqay, Iyo hadalka ayaan hore kasoo yeedhay ah muxuu Abiy Axmed
Wuu ka biyo diiday. inuu badda cas bad samaysanayo.
Bad wuxuu yihi wada hadal baan ku raadinaynaa, haddaan ku weyno xoog Ma fahantay?
Xoog baan ku helaynaa.
Iyo marka Abiy Axmed wuxuu waxa weeye afaaraha Eritrea galay, Eritreana way fahamsan tahay. Marka Afwarqi wuu isdiyaariyey, ciidamadii ugu badnaa waxay xuduudka Ethiopia soo dhoobay, 200,000 ayuu soo dhoobay. Jabhadda Fanana wuxuu u tababaraa maxaa kaa galay, hubkii ugu dambeeyey ayuu jabhadda Fana ku hubiyey oo taangiyada Ethiopia gubayaan.
Ma mooda in Afawarqi uu u muuqdo wiilkan yarkaa ee Abi Axmed ee shalay siyaasadda kusoo biiray, isagoo 30 sano siyaasi ahaa, xataa intuu la go'doomiyey intaasoo afgembi kasoo badbaaday, isagoo intii la go'doomiyey dowlad Cunaqabatayn la saaray, aan dal u aadayn, kasoo badbaaday oo intaa kasoo gudbay, in uu wiilkan yarkaa ku hanjabo inuu badiisa qabsado, inuu arrintaas kasoo horjeedo oo la yaaban yahay.
oo intaasoo afgembi kasoo badbaaday, cunaqabatayn la saaray. Arrintaasuu kasoo horjeedaa. Weliba waxa weeye wuu yasahayaa Abiy Axmed, yacni Afwarqi iyo Abiy Axmed. Waxa weeye Abiy Axmed intuu dhulka ka koreeya laga hooseeya. Afwarqi waa nin siyaasi ah, waa nin soo gubtay, waa ninka dalka Eritrea waxa weeye xoogga ku maamula. Weliba wuu wada qabjabiyey. Maanta yacni caqabadaha gudaha ka haysta ee internal waxa weeye problems ee haysta Abiy Axmed, Afwarqi ma haysto. Afwarqi qaran yar oo waxa weeye uu qabjabiyey, uu tifaftiray, gaalkiisaba Ha, oo midaysan buu haystaa.
oo muslimkiisi iyo gaalkiisaba is ogol.
Oo meeshan waxa weye maanta hadduu dhaho hal mar gidi waxa Ethiopia dhankeeda Gala, sidii daadka way soo rogmanayaan.
gala.
Marka Afwarqi ciidankaasuu haystaa. Marka Abiy Axmed wuxuu rabay furfuritaanka iyo waxa iyo wuxuu rabay in dekadii Casab iyo wax xidhiir fiican uu la yeesho. Waati maalmihii hore waxa weye labada caasimo isku furmayna la isku wariya, xataa Itoobiyaanku ay dekada Casab Eritrea wax kala soo degayeen ganacsatooda. Wixii oo dhan hadda waxa weeye Abiy Axmed baa haraati ku dhuftay. Ninkana waxa weeye reer galbeedka ayuu waxa weeye reer galbeed iyo reer bari baa dabadu la galay. Abiy Axmedna reer galbeedka way kala furteen, waayo Abiy Axmed barnaamij la dhaho doolarka adduunka laga hortegayo oo India iyo waxa weeye Ruushka iyo China iyo ay horboodayaan iyo South Africa oo la dhaho BRICS, oo la rabo in yacni doolarkan adduunka wax lagu kala gato lacag u dhiganta in la sameeyo wadamada ay rabaan. Barnaamijkaasoo galay. Dowladda Itoobiyana waxaa taageeri jirtay dowladda Maraykanka, kaalmo ciidan iyo waxa weeye miisaaniyadda Itoobiyana way kabi jirtay, qalab militarina way siin jirtay, iyo sidoo kale waxa weeye dadka tabaalaysan Etoobiya dhexdeeda ku tabaalaysan ee abaaruhu waxa weeye Yay saacidayn jirtay, sida hay'adda USAID oo kale.
Iyay saacidayn jirtay.
Wixii oo dhanba waxa weeye reer galbeed oo dhan iyo Abiy Axmed way kala furteen. Reer barina yacni waxa weeye reer bariguna dad toos kusoo gaari kara mashiinaha waxa weeye sakaraadka iyo jidadka dhisaa ugu horeeya. Laakiin ciidanka ma taageeri karaan, sirdoonka ma taageeri karaan, lacag kaasha kuma siin karaan nimankaasi, yacni dayn bay ku geliyeen dayarta.
Kabtan, waxaan arki jiray
Marka reer galbeedkiina ninkan cunaqabataynta ku hayay wuu ka qaado. Ninka New York buu uga dacwooday, wuxuu yihi wadanka Eritrea iyo Ethiopia colaadii noo dhexaysay ee Zalambessa iyo Badme, labadii degme la isku haystayna Ethiopia ku wareejiyay ninkan Abiy Axmed, waan xalinay buu yidhi.
Tigree buu ku wareejiyey.
Eritrea ku wareejiyey.
Eritrea.
Waan xalinay wuxuu yihi, cunaqabataynta Cunaqabatayntina waa laga qaaday.
Ha laga qaado.
Marka Abiy Axmed qodaxda la iskaga siibay, sidii waxa weeye bahalkii marka la isticmaalaana la tuuray, sidii caagada Hilaaniyo biyo laga dhamaystay oo taga weye ayaa la xooray.
Kabtan, waxaan arki jiray filima laynoo shidi jiray oo ay berigii ay dagaalami jireen dowladda Eritrea iyo Ethiopia.
Eritrea,
Tigree Eritriyaanko islaamkooga iyo gaalkooguba ayagoo nigisyo yaryar qaba inay weerar ku qaadayaan oo jebinayaan ciidamada Ethiopia oy taangiyaasha kala wareegahayaan. Nimankaas waa niman dagaal ujooga oo aad u xabad kulul baan u malay.
Waa niman Dagaalyahana ah oo waxa weeye mirir ah oo waxa weeye ma baqaan.
Teeda kale nimanka waxa weeye waa Kuuriyada Waqooyi oo kale, giddi waa wada ciidan wadanka Eritrea.
Sax.
Qofku markuu waxa weeye dugsi sare uu joogo, ama gabadhaada ama wiil ha ahaado, tababar ciidan buu dhamaysanaya. Qoriga sida loo furfuraa la bari, sida loo sifeeyaa la bari, sida xabadda looga seexdo. Ilaa waxaa jirta tababaray 3 bilood lagu bartaa jirta oo deg deg oo naftaada ku badbaadin karta. Xabad hadday soo dhacdo saad yeeli lahayd, xabadda markii la ridayo ma la gabadaa, ma taagni, ma orod baa lagu aduu wixii
Sax. Waa sidii dowladda kacaanka Soomaaliya ay ahaan jirtay.
Haa, wixii basic oo yacni daruuri ah oo dhan baa la baraa. Marka kulli waxa weye qof kasta oo Eritrean ama ganacsada ha ahaado ama suuqa jooga ama
ama mu'adin ha ahaado,
askari, ama mu'adin ha ahaado ama baadari kiniisad taagan ha ahaadee, waa askari.
Waa la barhayaa siduu isku difaaci lahaa ama maalintaas ooga qayb qaadan lahaa halgankii iyo dagaalka lagu jiro.
Nin ciidan u baahan maaha. Mar unbaa dadka loo yeedhi iyo markii wadanka loo yaabo hal mar ali wax loo baahan 300,000 oo ciidan.
Sax.
Ma fahan? Xataa waa loo baahan lama dhahay. Guri kasta intii la galaa ninkay gabadha fadhida la soo qaban.
Sax.
Ilan already tababarkii way qabaan, tababarkii way haystaan.
Sax.
Marka ninkaasu waxa weeye isku daandaansaday ninkan Afwarqina baryahan dambe, yani go'doonkii uu ka baxay, siyaasiyiinta adduunka kale mid la mid yahay. Madaxweynaha waxa weeye Ethiopia, ka Djibouti, ka Kenya, ka South Africa weliba adduunyada suu doona u maraa, wadanku doona heshiis la sixda, hub fara badan oo casriyan uu la soo degay, diyaaradaha wax duqeeya beerakaadka ee raadeelka uu qaban Turkiga uu sameeyeen uu helay ma uu ka soo iibsaday.
Qayb buu helay. Sax.
Lacagtii haafna uu haaf kale waa lagu leeyahay, uu yaryaraynaya. Adduunka waxa la installment wax lagu kala gataa.
Sax.
Waa lacagta waa yaryarayn. Xataa hubka waa noocaas.
Sax.
Qaybna wuu bixiyay.
Sababtoo ah qoladan hubka samaysa waxay u baahan yihiin custom.
Custom bay u baahan yihiin, haa.
Sax.
Aduu haddaad diido waddan kale Shiinaha wuxuu leeyahay waxa weeye haafkana sii bixi, haafna waxa dhow baad bixinaysaa.
Ha, aad baad u mahadsan tahay kabtan. Haddaan aadno deegaankii Canfarta,
Sax.
waxaa ninkii Awal Arba ahaa aad buu u abaabulahayaabaa laleeyahay Canfarta.
Sax. Canfarta. Sax. Sax.
Wuxuu rabaa inuu deegaanka Soomaalida kusoo weeraro, iyadoo aada ogeyd in saddex degmo oo kamid ah deegaanka gobolka City uu la wareegay oo loo dhaafay deegaankii Amxaarada.
kusoo weeraro, Sax. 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 Sax.
Haddanana musuq maasuq baahsan baa soo galay madaxweynahaas. Wuxuu rabaa shacabka ku kacsan, Mudaharaadyaa ka socday caasimadda.
Shacabkii baa baryahan ku kacsanaa, mudaharaadyo xun baa ka socda caasimadda. Sax.
Waxaa la rabaa inuu funaanada u siibo oo uu iskaga siibo dhibka ay shacabku dareemahayaan.
Sax.
Bal nooga war.
Wuxuu ninkaasi baryahan dambe waxaa ku kacsanaa shacabka Canfarta, mudaharaadyo xun baa caasimadda gobolka Canfarta ka socday, waxayna ka cabanayeen shaqo la'aan, musuq maasuq waxa weeye la degay, maamul xumo, waxqabad la'aan. Waa madaxweynaha dowlad deegaanada Etoobiya ugu dibjirsan weye, wax uu qabta male.
Haye.
Xataa markaad muxuu ahaa gees ninka bidhaansi aad aragto, isaga xataa ma labisnaba, oday reer baadiya wey
Waa nin reer baadiya u eg. Oo cumaamad qaba. Sax.
Cumaamad waa la koofiyadda uu qabo dadku way xidhaan.
Iyo sunnad koofiyad. Sax.
Laakiin muxuu ahaa blazerka iyo shaarka u qabo markaad fiiriso ma moodidba nin xilaya oo madaxweyne deegaana.
Sax. Waan gartay.
Marka sida isaga waxa weye labiskiisa uu u dambeeyo ayuu waxqabadkiisuna u dambeeya.
Oday reereeda waxaad moodaa xaafadiisi jooga asagoo funaanada ku labisan baan ku arkayay media.
Xaafadiisii jooga. Yuu soo istaagay warbaahinta.
Sax.
Ma fahantay? Marka ninkaasi shacabkii baa ku kacay, mudaharaadyaha ku kacay. Marka mudaharaadyaha mawjadaha mudaharaadkii ku kacay ee raba inay xukunka ka tuuraan isbedel doonka ayuu rabaa inuu iska jeediyo.
Sax.
Canfartuna hadday mar maqasho Soomaali baa duulahan soo ah ama lagu duulaya, qof kasta waxa weye wuu soo haliilaa, hubkiisuna soo qaataa.
Sax.
Marka wuxuu kiciyey muxuu ahaa kacaan buu rabaa inuu sameeyo, Soomaalida in lagu duulo la raba yuu rabaa oo waxa weye uu iskaga sii jeediyo dareenka waxa weeye shacabkiisa, Bulshadiisa inuu iskaga sii jeediyo rabaa.
Bulshadiisa. Sax. Sax.
Marka weerar bay waxa weye rabaa inay kusoo qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida, muxuu ahaa sida muxuu ahaa Gorayaale, ma fahantay, iyo Jamariila iyo muxuu ahaa Cundhufa iyo Cadeytu.
Sax.
Magaalooyinkaasoo dhan ayay rabaan inay waxa weye weerar kusoo qaadaan, iyo sida maxaa magaalada Garbaciise oo Soomaalidu ay ku dambayso.
Sax.
Sidoo kale wada muhiim oo Soomaalidu ay mari jirtaa la sheegay inay qabsaneen ciidankiisu.
Sax.
Ciidankiisa marka waxay taageere ka Canfarta waxay taageere ka helaysaa horta kow Canfarta liuboliskeedii iyo maleeshiyaadkeedii iyo reer baadiyaheedii oo dhan baa waxa weeye midaysan.
Sax.
Haddana militariga Etoobiya makala kayaagii baa waxa weeye daba socda oo leh waxa weeye xabadda rida, gala, booba, dhaca ayuu leeyahay.
Sax.
Ma fahanta? Marka Soomaali dhib baa haysta is haysata.
Canfartan haddaad noo qeexdo ama dhegaystayaasheena aan aqoonin ama deegaanka aan u dhalanin aad u cabirto, Canfartu ma dad muslimiina ma dad gaalaaba?
Sax. Sax. Sax.
Waan aragnaya madaxweynaheedu waa muslim oo ninkaas sunnada qabe ee haybadii iyo islaamnimadii ka muuqata waay.
Sax. Sax.
Bal Canfarta noo cabir.
Canfartu horta waa dad muslimiin ah, waana dad xoolo dhaqata ah.
Haye. Sax.
Sida yacni Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreeg oo kale, dad yaambaley oo waxa weye beeraha qodato, buraha dhaladooda waxa weye galleyda iyo afakaadhada ku beera ma ah iyo cambada.
Soomaalida oo kale.
Waa dad Soomaalida muuqaal ahaan horta Soomaalida u yihiin waa dad waxa weeye siif oo saleelo sida Soomaalida u dhudhuuban.
Sax.
Haddana waa dad yacni xoolo dhaqato, weliba saddex imays way dhaqdaan, siiba waxay u badan yihiin geel iyo arigay u badan yihiin.
Sax.
Sida Soomaalida oo kale wey. Waa dad aan nixin oo sida Soomaalida, maadaama qofka uu geel dhaqdo waa warangal.
Aad iyo aad.
Dhaqanka marka waa Soomaalida oo kale, saddexda maysina way dhaqdaan. Muxuu ahaa, waana dad muslimiin u badan, muuqaal ahaanna waa dad Soomaalida u eg oo ka garan maysid.
Soomaalidu waxay dhahdaa dadka hilibka geela cuna waa dad dhiiran oo markasta kul badan.
Sax. Sax.
Dadka geela dhaqata, hadda ninkii geela dhaqday iyo ninka ariga dhaqa waxa ka ad adag ama ka firaan fircoon ruuxa geela dhaqa.
Sax. Sax.
Marka ka calool adag oo ka geesisoon.
Oo ka calool adag. Sax. Sax.
Marka Canfartan waa dad
Waa Soomaalida oo kale, waa dad oon xoolaad ku nool, cad iyo caanay ku nool yihiin Canfartu.
Sax.
Geelay arigay aad u dhaqdaan. Marka Soomaalidu adduunyada dadka waxaa weye sayniskii caafimaadka barta waxay dhahaan dadku labay u qaybsamaan.
Sax.
Qof vegetarian oo qudaarta jecel. Qofka marka qudaarta jecel, qudaarta aad u cuna, waxay dhahaan qof yacni dulmi badan oo Daandaansi badan ma aha.
Waa dad nabadeed.
Laakiin dadka hilibka cuna galayrka lagu matelaa, waxaa waa dad aggressive oo dulmi badan oo daandaansi badan oo waxmaag badan.
Haye, dilmo badan.
Marka haa, dilmo badan.
Sax.
Marka Canfartu waa sidaas oo kale, waa dad waxa weeye oonta xoolaha ku nool, cad iyo caano cuna sida Soomaalida oo kale, oo xabadda jecel oo dagaal jecel, waana dad muslimiina. Luuqadda ay ku hadlaanna waxaa ku badan ereyada afka carabiga ku badan.
Sax.
Shantii erey waxa weeye afka Canfarta ah, saddex waa af carabi ah.
Sax.
Saddex. Awal arba soo kulli magacyada xataa waa wada af carabi.
Sax.
Ma fahantay? Marka Oromadu qolyahan qowmiyaddan waa qowmiyad waxay degaan Jabuutina way degaan, dowlad deegaankana way, Itoobiyana way degaan. Marka
Laakiin qoladan Ciisaha iyo Canfartu bataatanba ma kala baxdo.
Sax. Sax. Sax.
Jabuuti waa wada degan yihiin.
Sax.
Gobolkan City waa isku haystaan. Waa ka Soomaalidii kale waxay ciidamada Liyu Booliska iyo deela deegaanada ay ku eedeynhayeen in ciidamada Liyu Booliska markii la geeyo deegaankii ama Garba Ciise ama halkaas ay hataa soo shirqoolahayaan.
Sax. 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 Oo waa run oo qaarkood waxa weeye Canfarta ay u basaasayaan.
Ay u basaasayaan.
Sax.
Dadkan ma dad deegaan ahaan daris aba mise waa dad dhalasho ahaan?
Waa dad deegaan ahaan deris ah oo reerahooda marka waxa weeye meel roob ka da'o, waxa weeye roobsiga way isgaadhaan, way isdhex galaan, xataa way isguursan.
U wada guura. Sax.
Taasaa waxay sababtay xataa in lagu eedeeyo qaarkood waxa weeye markay arkaan in boolisku ay duulaan ku soo yihiin reeraha Canfarta iyo ciidamada Canfarta ay qaar sii sheegayaan. Dadka sheegaya waa dadka gabdhaha Canfarta qaba weeye ee xididka la weeye.
Sax.
Marka waa dad iska tagsada, waa dad muxuu ahaa deris ah, laakiin Canfarta ayaa hadda weligeedba dulmiga waday. Canfartuna waxay taageero ka helaysaa dowladda federaalka Itoobiya, ama Abiy ha ahaado ama kuwii ka horreeyay, weligoodba taageeray ka helaan. Marka waxaa la rabaa jidkan waxa weeye galbeedka City mara ee tareenka iyo laamigan Itoobiya ay Jabuuti wax kala soo degto ayaa la rabaa Soomaalida in laga durkiyo oo deegaanka yacni laamiga iyo jidka tareenka uu maro in la canfareeyaa la rabaa oo tuulooyinka iyo degmooyinka ee Canfartu deganaan.
Oo Canfartu ay degto. Sax.
Waayo Soomaalidu markas Itoobiya waxa weeye waa lugna baqa ugu joog, lugna waxa weeye col ugu joog, maqli jirta.
Sax.
Itoobiya weligoodba xataa Soomaali oo maanta jamhuuriyadda san u kala daadsan, Itoobiya weligoodba irdhay ka qabaan Soomaalida. Waxay leeyihiin Soomaali hadday midoobaan, kaa Jabuuti waxa weeye joogay iyo kan DDS joogaba hal maray midoobayaan, jidkan waxa weeye way xidhayaan haddii yacni Soomaali ay hal mar ay wada kacaan wey oo israacaan.
Sax. Way xiranayaan. Sax.
Marka weligeed Itoobiya arrintaasay ka baqaysaa. Marka waxay rabtaa isku dhacaa iyo dagaalka weyne Soomaali ay wada kici doonto, wuuba dhici doonaa, gooru dhici baana ogeyni. Intuusan dhicin ayay rabaan laamiga iyo jidka tareenka meesha u maray railwayga inay deegaan yani deegaamaya Canfar inay dejiyaan oo canfareeyaan bay rabaan deegaankaas.
Waan gartay.
Marka duulaanku halkaas ku saabsan yahay.
Kabtan, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan aadno dhanka iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxay, masaajidkii Cilmi Dheere ee laysku haystay, waa kaan ogeynoo wadaadaa xidhxidhnaa, imaamiyadii masaajidka yaa xirxirnaa.
Sax. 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 Sax.
Waxaan ku arkaya miidiyaha dad cod soo duubahaya, wadaado cod soo duubahayo le masaajidka biyaa soo galay, mikrofoonkii iyo sameecadihii bannaankay biyihii buuxiyeen.
Sax. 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 Waa run, waa roobkii daa biyo geliya, waa runtood.
Wadaadadii waxaan maqlay qayb kamida la soo daayay markii ay kaceen wadaadadii qolada dariiqada ama suufiyaasha ay kaceen.
Sax. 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 Ay kaceen. Sax.
Maxaad inooga haysaa ayaga kuwaas?
Waa run, muxuu ahaa geesow, barnaamij masaajidka murankiisi weli lama xalinin, lamana kala saarin. Nimankii waxa weye suufiyada masaajidka inay lahaayeen sheegay sheegtay ee lahaa may sheegeen, way lahaayeen geesow, iyagaa iskale nimanka loogu imaaday inay dumiyaan oo dhisaan bay rabeen, lacagtana way u soo heleen, ilaa hadda looma fasixin.
Sax. Sax.
Laakiin culimadii laga xidhiidhay iimaankii iyo waxa weye culimadii guddiga masaajidka ee la xidhiidhay waa la soo daayey. Laba nin u dambeysay Maantadan baa la soo daayay labadii ugu dambeysay.
Labaa xiran baan maqlay.
Labadiina waa la soo daayay.
Sax.
Maanta banaankay wada joogaan. Masaajidka weli waa la isku haystaa. Marka masaajidka hadda laba reer baa isku haysta, muxuu ahaa, oo magaalada Qabridahar kala degan. Labada qoys maanta wadahadal baa u socday. Asalkiis waxaa la yidhi Talyaanigu markuu magaalada Qabridahar joogay, booska masaajidka uu ku yaallo nin muxuu ahaa oday ah oo odayaasha magaalada Qabridahar ka mid ah ayaa hadda ka hor bixiyey baa la yidhi.
Sax.
Odaygii reerkii uu ka dhashay, jilibku ka dhashay Yaa hadda waxay leeyihiin Annagaaba masaajidka iskale.
Yaa qabsada. Annagaaba lahayn. Sax.
Ma fahantay? Marka
Ayagu marka kuwaas iskale ma kuwa itixaadkaaba mise waa kuwan kale ee suufida?
Horta reeraha meesha degan reer la dhihi karo yani waa wada suufi ma jiro.
Sax.
Iyo reer la dhihi karo waa wada Ha, laakiin reernimo maadaama odaygii kow booskan bixiyey lahaa ee iyagoo ka dhasheen, hadda waxay taagan yihiinba si siraa nalooga qaatay masaajidka lamana dhisayo.
Waa wada itixaad.
Iyagii maayarkii waxa weye magaalada Qabridahar baa isku raacay, masaajidka dibna lamana duminayo, sidiisuu ahaanaya. Saacadan laga bilaabana waxa weeye awowgeen baa bixiyey, annagaa masaajidka Oo maamulayna.
Annaga dib oola soo noqonayba. Sax.
Marka masaajidkii Cilmi Dheere xaalkiisa halkaas ay ugu dambeysay oo maraya, wixii kasoo kordhana waan la socodsiin doonaa daawadayaasha doonaya.
Inteena ka bixin bulshada haddaan u cadayno wararkeena, wararkii ka horreeyay waxaan ku duubaynay aad waxaa loo saaraa wadaadada Itixaadka.
Sax. Sax. Sax.
Wadaadada itixaadka deegaanka miyayn wax ku lahayn maadaama masaajidkii masaajid bulshada udhexeeya yahay, ayagana kuwa hadda duminaya ay yihiin ee qaadanaya, nimanka wax qaadanaya ay yihiin wadaadadii suufiyaasha, Ay leeyihiin kuwana aan wada lahaan oo maamulka sidii noo tujiya oo dalka waan wada leenahay, aan ku wada cibaadaysano, aan ka wada wacdino.
Sax. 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 Sax.
Soo ma moodid inay maroorsi wadaan oo ay wax isla haysiinayaan suufiyaashu?
Horta geesow niyo maroorsi suufiyadu ma wadaan. Masaajida dowlad deegaan ku yaala ama gudaha ku yaala ama Qabri Dahar ama waxa weeye Afdheer ama waxa weeye muxuu ahaa Hargeele ama Shiniir, meelay ku yaalaanba masaajida waa la kala leeyahay xaqiiqatan.
Sax.
Masaajidku waxa weeye itixaadku ay leeyihiin waa la ogyahay, ka suufiyada weligood lahayna waa la ogyahay.
Waa runtaa, laakiin
Marka xoogaa isbalaaris waxaa wada oo tiro iyo tayo soo yeeshay itixaadka weeye.
itixaadka. Laakiin hadda masaajidka Goday oo kaleete weyne jaamaca waa lagu wada tukadaa.
Sax. Sax.
Maamulka waxaa laga yaabaa in ay yihiin wax maamuli jiray suufi iyo aslaax, wadaado badan waqti hore.
Sax. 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 Sax.
Hadda wadaadadu way wada maamuli jireen.
Sax.
Waa lagu wada tukadaayo ruux kasta oo magaalada Goday soo gala wuu ku tukadaa.
Sax. Sax.
Bal ka waran hadday laga soo horjeedsado la dhaho wadaadka itixaadka ama tabliiqa kama istaagi kartid oo wadaada isla haysiiya?
Sax. Horta tabliiqu horta waa laga qayrta cas.
Aye.
Masaajidka hadduu suufiya leeyahay way ka istaagaan, hadduu akhwaan leeyahay way ka istaagaan, xataa hadduu takfiir leeyahay way ka istaagaan.
Sax.
Ma fahantay? Nimankan tabliiqa yaqaana yani meelaha caqiidooyinka ama meelaha la isku hayo waa masale khilaafiya dhan maba galaanba.
Sax.
Haddaad raacdo tobankan ee tabliiqa isla socota kulli waxa weeye muxuu ahaa waxay ka wada socdaan firqadii Soomaalida ka wada socdaan ay ka kooban yihiin.
Sax.
Marka nimanka suufiyada ah waxay dareemeen in masaajidka waxa weeye si yar si yar oo farsamo ah looga faramaroojinayo oo ay farahooda masaajidda ka baxeen.
Sax. Sax.
Qabridahar waxaa laleeyahay dhowr masaajid baa ku taalo waaweyn, ilaa 8 masaajid waxaa la sheegay in laga gacan mariyey
oo itixaadkii la wareegay. Sax.
Kanaa gacantooda ku dambeeya.
Laakiin
Kana hadda waxay u muuqataa in laga gacan marin doono, waayo nimanka itixaadka dowladdii baa la safan.
Laakiin waxaad moodaa itixaadku inay laandheereynayaan oo dhaqaalo keeneen oo bulshadii
Sax. Sax. Dhaqaale iyo dowladdii iyo madaxdii. Sax, sax.
ay soo dhaweysanayaan.
Sax.
Suufidu ayagu so inay sidaasoo kaleeto sameeyaan maxaa u diidaya?
Suufiyada aan kuu sheego, horta nimanka suufiyada waa niman bunka iska dubta, waa niman tusbaxooda iska wata, dhaqaalahoo waxa u wacan nimanka itixaadka ah waxay dabada kula jiraan wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijkana waxa weeye 40 sano ka hor faqriga ay ahaan jireen shidaalka intaan lasoo saaray Qatar iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo intaan shidaalka soo saaray.
Sax.
Marka shidaalka lasoo saaray, wadamadii shidaalka markay Carabta ay heleen, say wadamadooda u taajireen waa aragtaa, muxuu geesow, Dooxa iyo Dubay say u yihiin waa aragtaa.
Sax.
Lacagtii iyada ahayd ee wadamadaas saa loogu dhisay saa u badan ee shidaalka ay ka heleen baa nimanka waxa weeye itixaadka lagu soo balqiyey.
Sax.
Lacagtii wey waxa ay wataan lacagta Dubay iyo Dooxa saa ka dhigtay ayaa waxa weeye kusoo lagu soo balqiyaa.
Sax.
Nimankani waxa weeye suufiyada ah Masar iyo Ciraaq iyo meelo waxa weeye Mauritania iyo muxuu ahaa Khartoum iyo meelahanay ku xidhan yihiin.
Sax.
Meelahana waa meelo baaba oo waxa weeye wadamada ama colaadaha ka jira ama shidaal lacag ma haystaan.
Oo gaajo ah.
Marka yacni dacwada suufiyada in dhaqaale lagu barbarwadi waayo, taasaa sababto ay shiid ay noqdaan oo waxa weeye meel kasta laga gacan mari. Bulshadina hadda waxaad moodaa inay ka wada guurtayba oo dhaqaalihii iyo waxa weeye naashnaashkii la raacay iyo cilmi iyo caqiide saxa waxa ma fahantay.
Sax.
Ma fahan? Waa laga wada guuriyey nimankii.
Sax.
Wakaa.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Captain Serious oo ila falanqeynayay barnaamijkeena. Intaan tan tu lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.